Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu kormeer ku tegay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, isagoo halkaasi sidoo kale dhagax dhigay waddo geli doonta haamaha shidaalka. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, isagoo la sheegay inuu nasasho ku qaadanayo, ayaa saaka subaxnimadii hore kormeer ku tegey kaydka haamaha shidaalka Berbera, halkaasoo maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Saleebaan Siciid Cali uu warbixin la xidhiidha haamaha shidaalka madaxweynaha ku siiyey, isagoo maareeyuhu soo bandhigay qalab uu sheegay in uu adeega haamaha shidaalka Berbera kusoo kordhiyey. Sidoo kalena waxa uu maamulka haamaha shidaalka Berbera madaxweynaha uga warbixiyey dayactir ay ku wadaan qaar ka mid ah haamaha shidaalka lagu kaydiyo iyo weliba xayndaabka haamaha shidaalka Berbera.
240,000 oo dollar ayaa qalabkaa lasoo siiyey. Nasiib wanaag, annagoo muddo 3 bilooda sugaynay, imaatinkaagii baa Ilaahay noo sahlay inay noo timaado. Waxaa kaloo madaxweyne ka mid ah haamahan oo muddo aan la dayac tirin, waxaa imika inoo socda 5 haamood oo aanu ku bixinay kontaraag ah 400 oo iyadana aanu lacagteediina hayno oo $116,000 lagu dhammaystirayo oo diyaara, kambanigiina aanu siinay, aad noona dhagax dhigi doonto. Waxaa kaloo ka mid a madaxweyne waxqabadkii inaanu ballaarinay xerada oo aanu ku darnay 400 oo mitir oo dibadda ka ah, oo shaqadiina gacanta imika lagu hayo ay soconayso, lacag ilaa 57,000 oo dollarna ay ku kacayso. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne lacag milyan ku dhow, iyadoo lacagta iyada iyo dakhliga iyagii haamaha soo gelayay dayactirkeedii marka dambe iyadoo sidan ka muuqaal badan oo ka qurux badan in Ilaahay noo kaa keeni doono, nagana dhigi doono kuwii xaqiijiyey hadafkii aad ka lahayd inaad ka wareejiso kambanigii Total, xukuumaddana aad gacanta u geliso. Taasaanaanu ka duulaynaa inaanu himilooyinkaaga xaqiijino. Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynay.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa hawsha fiican aad qabateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu muxuu ahay hawsha Ilaahay idinla qabto, aynu kuna guulaysano. Marka hawsha halkaa kasii wada, meel fiicanna waa baranaysa, Ilahay idinla qabto.
Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland iyo maamulka haamaha shidaalka Berbera oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo maamulka sare ee dekadda Berbera ay si wada jira u dhagax dhigeen jid laamiya oo haamaha iyo magaalada Berbera isku xidhi doona, kaasi oo ay maaliyadda ku baxay bixin doonaan maamulka haamaha shidaalka Berbera. Madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa sidoo kale waxa uu kormeer booqasho ah ku tegey xarunta guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee saldhigga Berbera, halkaasi oo ugu horreyn madaxweynaha ay salaan ku siiyeen cutubyo ka tirsan ciidankaasi ilaalada xeebuhu. Kadibna waxa ay mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada xeebuhu madaxweynaha dulgeeyeen nooc ka mid a gaadiidka badda ee ay adeegsadaan ciidankaasi ilaalada xeebuhu, gaar ahaan doonyo cusub oo hadda ciidankaasi loo keenay, kuwaasi oo ah doonyaha aadka u dheereeya oo lagu ilaalin doono xeebta dheer ee qaranka Somaliland. Waxaana doonyahaasi iyo adeega ay qaban doonaan madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
12-kuba imika way cusub yihiin, koox koox bay u baxayaan. Waxa doonyahaasi markaa dhaqaaqoos ayaanu ku tusaynaa. Waa doonyo dheereeya, waa kuwo meel walba gaari kara, EE zonekeennay gaari karaan, territorial zonekeenu way ka adag yihiin, hore umaynaan haysan. Waxqabadka dowladda ee cusub bay ka mid yihiin. Maanta unbaynu ciidan badeednahay, maanta unbaynu ciidan badeednahay. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Allah ha ku guuleeyo, Ilaah cimriga ha kuu dheereeyo. Intaas iyo qalabkooda oo ay ilaaliyo ciidanku, mas-uuliyadda iska saaro. Waxaa had iyo jeeraale ku ah in qalabku dayacmo oo inta qaali lagu soo iibiyo u dayacmo. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu daryeelo oo ciidanka ka shaqaynayana la daryeelo oo ay sugnaato nabadgelyada badaheennu ay sugnaato. Waxbaa la sheegsheegayaa, waanu ka adagnay baddii. Haddii baydankada leeyahay ciddii sheeganaysay ee lahayd maxaan ku dhaha annagaa xukunna, maanta waa ku beenowday.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland oo ay gelbinayaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu u jahaystay socdaal uu ugu kicitimayo dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaase uu madaxweyne Axmed Silaanyo kusii hakaday deegaanada Abdaal iyo Dacar Budhuq, halkaasi oo dadka ku dhaqan uu salaan gacan haadisa halkaasi uga lulay. Waxaanay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil madaxweynaha kaga soo laabteen deegaanka Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, xarunta ciidanka badda ee magaalada Berbera.